Xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal adag kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab oo meelo badan oo ka mid ah dalka looga saaray, islamarkaana ay ka mid yihiin gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, ayaa iminka waxaa lagu soo waramayaa in gobolka Banaadir mas'uuliyiinta ka tirsan markaas lagu amray inay ka soo qayb galaan kacdoon ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga soo horjeedo ka oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, sida lagu wargeliyey warqad markaas ka soo baxday maamulka, iyadoona lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaana markaas lagu sheegay in kacdoonka u dhaci doono maalinta berita ah, taariikhduna ay tahay 12-ka bishan Janaayo 2023. Waxaana loo sheegay in ay iskugu yimaadaan garoonka Injineeriso Stadium ee magaalada Muqdisho, halkaas oo kumanaan shacab ah ay kaga soo qaybgeli doonaan kacdoonka dowladda federaalka lagu taageerayo loogala soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo meelo badan oo ka mid ah dalka haatan laga qabsaday, deegaano badan oo sanado badan ay ka tilayeenna laga qabsaday. Kacdoonka dowladda federaalka ee ku dhawaaqday ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sii socon doona ilaa inta laga saarayo Al-Shabaab guud ahaanba dalka. Kacdoonkan ayaa waxa uu imaanaya xilli dalka dagaalo adag Al-Shabaab ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo meelo badan oo ka mid ah dalkan laga saaray. Kacdoonka lagu wargeliyey dhammaanba shaqaalaha dowladda ayaa la filayaa inay ka soo qayb galaan maalinta berita ah ka oo ka dhacaya garoonka Injineeriso Stadium ee magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo waramayaa inay ka qaybgeli doonaan ilaa iyo in ka badan 20,000 oo dadka shacabka Muqdisho ku nool, kuwa oo dhammaantoodba loo sheegay inay iskugu soo baxaan garoonka, halkaas oo loogu dhawaaqi doono kacdoonka iyo sidoo kaleeto qodobada muhiimka ah ee dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Waxaana la filayaa inuu ka qayb galo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.